Maanta waxaynu guud maraynaa acmaal yaryar oo fudud oo basiid ah, balse gaadhsiiye addoonka lilaahi u fala jannooyinka meesha uu meelaha ugu sarreeya, iyo xataa mararka qaarkood camalkaa yar ee basiidka ah inuu qofku jannada sideedda albaabay leedahay kuu doono uu ka galo. Bal intaynaan kolka hore u tegin kuwaa yaryar, waxaynu leenahay camal kasta oo wanaagsani wax uu tarayaa ma jiro haddii aanu qofka bani aadamkii la imanin ama Ilaahay isla hortaagin maalinta qiyaamaha towxiid aan wax shirki iyo marnaba ku ladhnayn. Camal kasta oo uu sameeyo, si kasta oo uu u wanaagsan yahay, ha yaraado hase weynaadee, haddii aanu towxiidkiisu khaalis ahayn qofka, ama haddii towxiidkiisa shirki uu ku ladhan yahay, wax allaala waxay u taraysaa ma jirto. Waa midda labaadee, cibaado kasta oo uu qofka bini aadamkii falo waa inay ahaato cibaado loo falo Ilaahay dartii iyo sidii uu rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam cibaadada ina tusay ama ina faray in loo guto. Cibaado haddaad gudato oo aanad sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidii ay ahayd uu sunnuhu ahaa aanad cibaadadaa u falin, waxay taraysaa ma jirto iyada qudheedu. Cibaadooyinka maxaa ka mid ah? Waa salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, ya ilaa iyo maxabatullah wa khashyatullah, rajaa'ullah iyo nadar iyo dabx, gowrac iyo nadar intaba. Qofku haddii aanu kuwaa u falin Ilaahay oo amray oo ku addoonsaday dartii, isla markaana aanu u falaynin, amiin, isla markaana uu u falayo sidii uu rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam ina yidhi cibaadadaa u fala, si aan ka gedisnayn aanu falin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu ishortaago iimaankiisa iyo cibaadadiisa intuba, tooda yar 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 ee aynu sharxi doonno, kuwa yaryar ee aan basiidka ah ayaa laga yaabaa inuu jannada ku galo ama abwaabta jannada ee sideedda ah uu kolba kuu doono uu ka galo qofkaasi. Maxaynu uga jeednaa? Aan yaro ballaadhinne. Waxaynu nidhi salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo maxay ahayd zakadii intiiba waa in loo falo sidii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam u fala. Gowricii waa cibaado, nadarkiina waa cibaado. Gowricii oo dadka qaar ay ka leexiyeen habkii uu Ilaahay ugu talagalay, rasuulka Allena sala allahu calayhi wasalam ina baray ama ina faray, ayaa waxay gaadhaysaa mararka qaarkood dabaxa, gowraca iyo nadarkaasi in ay qofka u hogaamiyaan inuu shirki ku dhaco. Aan yaro ballaadhine, gowracu waa cibaado, salaaduu la mid yahay oo aanu wax allaala wuxuu kaga gedisan yahay jirin. Nadarkuna waa la mid. Gowricii waxa ay diinta islaamku ina fartay oo rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam uu ina baray in gowraca loo sameeyo haddii ilma kuu dhasho caqiiqadii aad gowracaysay, udxiyada ciidda, haddaad xajka tagto neefkii hadyiga ahaa ee xajka cibaadadiisa la socday, haddaad nadar gasho oo aad ku nadarto inaad xoolo Ilaahay wax uu ku siiyey dartii, wax weynuu kaa badbaadiyey oo xumaana dartood, haddaad nadarto inaad Ilaahay u gowracdo, nadar aad u gashay dartii, waa la ogol yahay. In aad xoolo u gowracdo cunid aad cunayso oo ah taa maanta sariibadaha dhulkeenna maalin walba intaasoo boqol oo neef lagu gowraco, wax allaala wax ku jaban gowracaa ma jiro. Balse gowricii aan intaa ahayn haba yaraatee, wax allaala waxaad doonto ula niyood.
Ama qabuur ula niyood, ama sheekh ula niyood, ama aabbaha ula niyood, ama nebi ula niyood. Intii aan gowricii aan nooca ahayn waa shirki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliye. Aabbahay sanad guuradiisii ama awowgay ama sheekh hebel baan u gowracayaa neef qofkii yidhaahda ee aan intaa aynu fallay, waayo waxay la mid tahay un salaadii oo aad tidhaahdo anigu waxaan tukanayaa markay barqada tahay baan duhurkii tukanayaa, ama xajkii bisha dee January un baan xajaya, ama soontii waxaan soomayaa un bisha March, ayuunbay la mid tahay. Waayo haddaad soonto March oo aanay Ramadaantii March ku beegnayn, dee qof cibaadadii ka leexiyey baad noqonaysaa meesheedii. Haddii aad xajka tagto mawsimkii xajku isagoon taagnayn, wax allaala wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Gowricina waa sidaas la ego, xad buu Ilaahay u sameeyey. Xadku u dhigayna waxa weeye, waxaynu nidhi waxa weeye udxiyada, hadyiga xajka, maxay ahayd, wanqasha ama caqiiqada, nadarka iyo in la cuno. Intaas oo cunidda, hadda cuniddii waxa weeye sariibadda lagu gowracayay ama aad adigu gurigaaga ku gowracaysay, laakiin in yaroo intaa la egoo sheekh hebel ah xabaal dusheed hadday tahay, maxay ahayd, maalintii hooyaday ay sidaa noqotay haddii ay tahay, maalintii calanka la qaatay haddii ay tahay ayaan u gowracaya. Wax allaala wixii aan shantaa aynu sheegnay ahayn, waxa weeye cibaadadaas waa cibaado laga leexiyey meesheedii. Dabeetana waxa weeye qofkaa inay shirki u hogaamiso ay ku dhowday, ha laga digtoonaadaynu leenahay. Qofkii balse u fala kulli waxa aynu soo sheegnay, salaad iyo soon iyo kulli intaa, iyada oo aanu shirki ku ladhnayn mar keliya, in yaroo shirkiya waxay doontaba ha ahaatee, isla markaana aan macaasida waaweyn ee dilka qof maxay ahayd xaqdarro lagu dilo aan ahayn, mathalan dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ay aanay la soconin. Wuxuu nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam inoo sheegay, kama ruwiya can Cuqba bin Caamir Aljuhaniy radia allahu canhu wa ardaah, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس من عبد يلقى الله عز وجل لا يشرك به شيئا ولا يتندم بدم حرام إلا دخل من أي أبواب الجنة شاء. Wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaa saxiixa ah ee lagu soo wariyey Musnad Imaam Axmed, wa qaala Alalbaniyu saxiixun raximahu llah, qofkii ma jiro qof Ilaahay la kulmo maalinta qiyaamaha, ishortaaga Ilaahay isagoo aan shirki haba yaraatee falin, isla markaana aan falin naf uu gooyey oo xaqdarro ku gooyey iyo dunuubta wixii la mid ahe waaweyn, aanu Ilaahay u fasixin inuu ka galo albaabta jannada, albaabada jannada ku allaala kuu rabo isagoo ee sideedda ah. Sidaasuu yidhi rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaariyi can Cubaada bin Saamitin radia allahu canhu wa ardaah: man cabada Allaha laa yushrika bihi shayئa faaqaama asalaata waaata azakaata wasamica waataaca faina Allaha tacaala yudkhiluhu min ayi abwaabi aljannati shaaa walaha thamaaniyatu abwaab. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro addoon keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla hortaaga isaga oo aan shariig wax maxay ahayd shirkiya Ilaahay u falin, salaadana ooga, sakadana bixiya, waxa Alla farayna adeeca ee xalaala xaraama, sidaa same ah, sidaa ha samaynin ah. Qofkii sidaa la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu geliyaa, weliba uu ka geliyaa kolba albaabadeeda sideedda ah midkuu doono qofkaasu. Kuwaas waxa weeye haddaba waa hordhac, waxaana weeye acmaashii waaweynayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahayna waafajiye acmaashii waaweynayd sidaas Ayuu qofka bini aadamkii thawaabka iyo ajarkaas ayuu ku gelayaa, ayuu ku helayaa baan lehay. Haddaynu u nimaado mawduuceenna maanta oo ah acmaal yaryar oo basiid ah, wax yar oo fudud oo qowl ah ama camal ah ama caqiide ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahiisa uu ku geliyo jannada, uu ballan qaaday qofkii sidaa fala in uu gelayo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kama ruwiya can Cabdullaahi bni Cumarin radia allahu canhuma fi saxiixi Albukhaariy: 40 khaslatan aclaahunna maniixat alcanz, maa yacmalu rajulun khaslatan minha rajaa'a thawaabiha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu Allahu biha aljanna. Waxaa jira buu yihi nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam 40 camal, 40 cibaado oo yaryar, ta ugu weyni ay tahay 40-kaa ceesaan yar oo caanaheeda qof la ammaanaysiiyo, ceesaan yaroo qof la yidhaaho kaxaysooo intay irmaan tahay caanaha ka cab, ay ugu weyn tahay buu yidhi. 40-kaa 39-ka kaleba way ka yar yihiin ceesaan yar oo caanaheeda qof la ammaanaysiiyo. Qofkii 40-kaa khasladood fala isaga oo rajaynaya inuu ceesaantaa yar ee uu caanaheeda bixiyey Ilaahay ku abaalmariyo oo ugu abaalgudo, thawaab wanaagsan ku siiyo, iyo tasdiiqa mawcuudiha, isaga oo rumaysan wixii camalkaa saalixa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay uga ballan qaadeen. Ma jiro qof sidaa fala 40-kaa mid ka mid a, maa yacmalu rajulun aw axadun bikhaslatin minha, xabad 40-kaa ka mid ah qofkii u fala isaga oo niyadiisu ay tahay Ilaahay baa kugu abaal marinaya caanaha aad qofkaa maxay ahayd ammaanaysiisay. Neefka isaga iska leh, caanuhunbuu ka maalayaa qofkaas, iyo rumaysi ay rumaysan yahay wixii ay u sheegeen ama ay u ballan qaadeen Ilaahay iyo rasuulkiisu ah camalkaa saalixa ah haddaad fasho waxaasaad helaysaa, Ilaahay baa kaa raali noqonaya, Ilaahay baa dunuubtaada ku dhaafaya. Sidaa rumaysan oo aanu Ilaahay jannada ku gelinin qofkaa ma jiro. 40-kaa khasladood maxaa ka mid ah? Maalan baloodh baad ku leedahay halkaa, wuu iska bannaan yahay, ama sees ha lahaado ama dayr ha lahaado ama ha bannaanaado, laakiin intaad dhisanaysaad qof tidhi yar baybay ka sii dhiso, reer tabaalaysan oo meel ay degaan magaalada aan haysanin, magaalada hadday dabadda uga baxaanna waxay ku yimaadaan oo ku soo gaadhaan ama ubadkoodu ay madrasadaha ku yimaadaan aanay helaynin, ayaa tidhi halkaa yara degoo intaan dhisanayo joog. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maniixat lcanzi bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay baan leeyahay 40 khasla, 40-kaa khasladood, 40-kaa cibaado ee camal ee yaryar ayay ka mid tahay. Moobilka xadhiggiisan yaree lagu jaaj garaysto, haddii uu qofku yidhaahdo aan yara ku jaaj garaysto, way soo hoosgelaysaa. Imaadat aladaa can ariiq baa soo hoosgelaysa. Kalimatun tayiba oo aad qof ku tidhaahdo, miskiinku dawarsadayoo Oromo ah oo markuu ku yidhaaho waxsii, aad kelmad wanaagsan ku dhaqaajiso haddaad wax siin kari weydo, halkaad ka odhanayso dadka qaar odhanayaan war meeshaadii ku noqo, maxaad ka soo doontay meeshan, ay qaar odhanayaan, kelmad yaroo qofkaa aan waxba yeelin ama kaba farxisa oo rajo geliso haddaad ku tidhaahdo, waxay ka mid noqonaysaa 40-kaa khasladood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka jannadu ku gelaya. Aan ku yaro darne, bal waxaa ka warantaan qofka halka tan waxaynu nidhi waxa weeye ceesaan yaroo irmaanood qof tidhaahdo intay irmaan tahay caanaha ka cab, ama 2 sannadood hayso, 6 sannadood hayso oo maalinta aan u baahdo ayaan kaa Soo kaxaysanaya. Waa sidii qoladii aad tidhi jiingada yar ka dhiso ama baybayga baloodhkaygaasoo maalinta aan u baahdo ayaan maxay ahayd ayaad ka guuri doontaa. Bal waxaa u malaysaan qofka siiya reer saboola oo magaaladana aan ka fogaan karin, rabo ilmahoodu inuu madrasadaha dhigto oo diinta islaamka barto ama ay ka shaqo tagaan oo meel u dhow ay yimaadaan, qofka yidhaaha faaf baloodhkaa yar dhiso ayaan idiin sheegi insha Allahu tacaala abaalku ka helayo. Ama neef kaba yidhaahda ceesaanta qaado. Waxay kutubta siiradu qortay nin Abijadcaan la yidhaahdo oo dadkii hore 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 ahaan jiray oo taajir ahaa berigiisii, boqolaal halaadoo geela lahaa, oo ayaa waxay jaar ahaayeen reer faqiira oo toddobad hablood leh oo aan neef keliyana haysan. Dabeetana ninkiibaa maalin Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo riday, war waxaanoo geela maxaad neef reerkaasu miyaalo u siin weydey niyow? Allah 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 ajar buu kaa siina. Dabeetana xoolihiisii buu eegoo neefkii ugu caanaha badnaa buu soo qabto, uu yidhi maala haysta. Ninkii abaar baa dhacday, taajirka ahaa meeshii baa laga guuray, biyaa la raadsaday, ceel buu is yidhi biyo ka soo saaro, wuu ku siibtay. Sheekadaan soo yara dedejinayaa. Saddex inanuu dhalay baa markaa la socdoo geelaa la waraabinaya. Meeshii buu ka soo bixi waayo. 3 cisho markay joogeen ayay ka quusteenoo way iskaga tegeen. Markii ay muddo yar joogeen baa waxay yidhahdeen wax xoolihii noo qaybiya. 2 maalmood dabadeed xoolihii baa la qaybsaday. Mid ka mida baa yidhi war hashii caanaha badnayd ee aabbaheen ninkii siiyey aan ku darno dhaxalka. Dhaxalkii baa lagu daro, cid bay raacday, waa loo tegey ninka, waxa yidhi hashii keen. Waxay yidhaaheen awr baanu ku siinaynaa, qaalin baanu ku siinaynaa, hashii keen. Maxaa dhacay? Hasha dee aabbihiin baa i siiyey. Waxay yidhaheen aabbaha iyagii ku siiyey wuu dhintay, hashii keen annagaa leh oo dhaxal baanu gelinay. Wuxuu yidhi war kahaysta oo awrkii qaalinkiinana haysta oo saaxiibkay siduu u geeriyooday. Qisadii bay u sheegeen. Wuxuu yidhi war meeshii geeye. Meeshii bay geeyeen. Ceelkii markay dul taageen ayuu xadhig soo qaatay. Ceelkiibuu xadhig meel ku xidho, wuu ku dhaadhacay, wuu ku dhaadhacay, wuu socday, wuu socday. Ninkii dhoobadii markuu gaadhay ayaa wuxuu maqlay taah. Hoos buu u socday, ninkii oo neefsanayuu taabtay. Ninkiibuu dhexda ku soo xidhay, xadhiggii buu kala soo baxay, dabadduu keenay, wuu waraabiyey, gurigiisii buu geeyey, cuntuu siiyey. Ninkii baa nafti ku soo noqotay. Dabeetana markuy nafti ku soo noqotay ee uu muddo joogay, muddo maaha ee uu dee saacada joogay, ayaa ninkii wuxuu ka yaabay 7 maalmood buu ku jiray meeshaa sidii ay u sheegeen maxay ahayd inamadiisu. Wuxuu ka yaabay 7 maalmood oo meel saxro ah biyo ku dhex jira iyo dhoobo, oo saxraaguna habeenkii qabowgiisoo keliya Ilaahay og yahay. War wuxuu yidhi 7 cisho sideed ugu noolaatay meeshan? Akhbirnii billaahi calayka usbuucan taxta alardi wa anta lam tamut, buu yidhi. Ya dabeetana ninkii wuxuu yidhi warniyo markii aan 3 maalmood joogay ee aan quustay een Ilaahay isu dhiibay ee aan ku talagalay inaan halkaa ku dhimanayo, ayaa saddexdii maalmood dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawlis, dadka aan dawliska aqoonin waa baaldigan biyaha lagaga soo saaro ceelasha, iminka baaldi baa la yidhahaa, waa dawlis. Ayaa wuxuu yidhi afkaygaa dawlis buuxa oo deetana caanaa ku tiftif yidhi sankaygii afkayga. Deetana waan leefay buu yidhi, waan gartay inay caana yihiin, waa madow wey oo waan tiigsaday buu yidhi. Dawliskii baan qabsadoo waan cabbay. Markaan ka dhargay dhargay dhargaan sii daaya buu iska laabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi intii aan halkaa ku jiray saddexdii cisho dabadeed, ya saddexdii cisho maya ku jiray buu yidhi hore sidaasaan ahaa buu yidhi, sidaasaan ahaa buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi maalintii saddexaad ayay iga joogsadeen. Saddex goor baa caanahaas u imanayeen buu yidhi, maalin walba saddexdii cisho hore.
Laba 3 cisho markay dhammaadeen, caanihii waa iga joogsadeen, buu yidhi. Ninkii baa fahmay, ya wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Ya waxay kaaga joogsatay miyaad garanaysaa caanahaasi? Maya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: 3 maalmood dabadeed markaad ceelka ku dhacday baa carruurtaadii timido, waxay iga kaxaysteen hashi. Caanaha aad cabbaysay saddexdii cisho waa intaan hasha haystay. Labadii cishe layga kaxeeyey dambe ama dhowrkii cishee dambena waa kuwaa kaa joogsaday, buu yidhi. Waxa weeye qofkii maxay ahayd Ilaahay hortii cibaado yaroo sidaasa u fala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu isagu u baahan yahay ee uu ugu baahi badan yahay ayaa sadaqadaasi u adeegaysaa in shaa Allahu tacaala.